Dadaal baan Yeah, you did good job.
Good, good job.
Who did? Suleekha?
Elmeen Suleekha soo qabatay, maasha Allah, war hawl fiican baa haystay meesha.
Suleekha Khatara tahe, maasha Allah.
Oh, wallahi Ma ku soo qabtay.
Haa bay waa saarna haa.
No way, I think waxaa ku soo qabataa malaya. If
Min ifka soo qabata laga yaabaa musane. Ii warama, maasha Allah, program qurux badan baa wateen, maasha Allah, sax baa u sheekeysanayseen.
Ma soo qaban karna.
Saan oo kale iskaga fiican, boqolkiiba iskaga degan yahay moogta. Markaan oo kale la soo qabsan karaa moogta.
Yeah, dadka qaylii dagaalay jecel yihiin, anaga ma qaylin karno.
Haa, maya wallaahi, horta sidii abaa Suleekha sheegaysay iyo ifi hadda iskaga markhaati furayseen, horta laba shay baa inaan isweydiina ah. Nin awowgiis aqbalay nin la mida oo 9 bilood ku dhashay oo weliba xataa aan muslim ahayn inuu wuxuu rabo u yeeriyo oo tan ku qaado, iyo nin awowgii dhahay aniga ibni aadan iga sarreeyo ma jiro, Ilaahay baa iga sarreeyo oo abuurtay, laakiin ibni aadan igama sarreeyo oo cidaan hadda aniga laga barotagaraynay ma jirto duu dhahay. Labadaa nin see wax u qaybsan karaa horta?
Absolutely, you're right.
Ina wuu diiday, wuxuu dhahay aniga Ilaahay bas iga sarreeyo dhahay, cid kale ibni aadan ku neeflo iga sarreysa ma lahu dhahay. Marka yaa laga ilaalinaya u dhahay horta. Nina wuxuu aqbalay in asagoo tunkun wax ku qaado lala ilaaliyo, isna la rarto. Marka labada nin horta isku miis kuma hadli karaan. Dadka marka waxaa jirta dadka dhalinyarada dadkeena dhibaatooyin badan baa horta haysata. Dadka dhalinyarada waxaa jirta waxyaala badan oo khaldan oo looga sheekeeyey, waxyaala aan jirin oo aan laga dhaadhiciyey. Marka horta maanta oo dhan waxaan jirin lagaaga sheegan, marka dambe run baa u qaadanaysaa, sooma? Tusaale ahaan waa markii la dhaho qolyaha saynis ka hadlaan, dadku dhegeystaan, dadku waxay ka imaadeen daanyeeray ka imaadeen oo kale, maanta haddii lagu celiyo ka war daanyeeray ka imaadeen, maanta marka dambe waxaa aaminaysaa inaad daanyeer tahay, sooma?
Waa iska aaminaya.
Ya, marka dambe daanyeer baa aaminaysaa. Marka lagu cesho dadku muu daanyeeray ka imaadeen, marka lagu cesho marka dambe waxaa aaminaysaa inaad daanyeer ay aaminaysaa. Marka dadkan waxa laga dhaadhiciyey dadkeena, dadkan waqooyiga waxaa laga dhaadhiciyey cidna inay ka sarreyn tirin, ayago wax ka samaysan tireen oo wax kasta qabsan tireen oo dadka ayago wax kasta ahaayeen. Taariikh kasta oo wanaagsan oo dadkan maaragtay hadda Sool iyo Sanaag dega ay sameeyeen oo ayagaas ku suntay inay ayagu ahaayeen, meel kasta ayagaa sameeyey. Dee waxaa la nin maxaa la dhahay, nin hooyadii qadisa ninkaa hadal badan waxaa la dhahay halka aabaha uu kaga qasay. Marka haddii saxaafadda iyo lagaaga hormaro maaragtay iyo qoraalka lagaaga hormaro, waxyaala badan oo leedahay la dhacayaa, soo ma ogdi, oo la isku suntay. Marka nimanka wax badan aan lahayn ba isku sunteen, laakiin wixii hadda dib waa in loo nooleeyo oo dadka taariikhdooda la baro oo meesha ka imaadeen la baro oo deegaankoodii la baro oo say ahaan jireen la baro. Ceeb ma ahan qofka haddii qofka la war meesha marka awoowa ku noolaa, wuxuu asaga dadka Ilaahay abuuray ugu sarreeyey oo meeshaan ku nool, adna waa inaa ugu sarreysid, cidna ha dhibaatayn, laakiin mar kastaba adigu dadka waa inaa ugu sarreysid oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday daris wanaag tahay, hadday isku xirnaan tahay, mar kastaba saas ka shaqeeya dil dhaho waxbaa isbedelaya. Marka dhallinyaradeena badan oo hadda dhalinyaro badan waxaa jirta aan deegaan kasoo jeeda oo weli maskaxdooda xataa ayna dhaqmin baa jiro, brainwash lagu sameeyey. Kuwaas hadda marka kuwaas hawl inaan marka maskax ka dhaqmin aan u baahanahay oo ama aan buufino, ma garata? Marka hawsha aan ka shaqeyn waa mahadsantihiin.
Yeah, like way iska imaanaysaa because anaka waxaa waaye naturally dadkeena dad ma aha la dhaho aabaha ayaa ka fiicnaa dadka kale. It's not good ilmahaaga inaad ku korisid perfect aa tahay, because adduunka hooyada ay aabaha ma ku daba soconayo everywhere aad tagtid, shaqa tegaysaa, iskuula tegaysaa, they not your mom and dad. So in order inay dadka ku fahmaan aa isku level noqotiin, waa ina ilmahaaga bartaada, be good person, that's it. Marka dadka waxaa laga dhaadhicishay, idinkaa khatar ah, idinkaa ka fiican everybody. No, nagama fiicnid, anagaa ku keena wadankeena, anagaa kaa saarnay. Go away, go away. Suleekha, ku soco.
Horta qofka dhalinyarada, horta dhalinyarada hadda waxay u baahan tahay Soomaaliya weliba deegaanada waxay u baahan yihiin horta in la baro lahaanshaha. Horta qofka hadda waddamadan waa ujeedaa, hadda qurbahan ku noolahay waddamadan ujeedaa, qofka horta marka lahaanshaha la baro, qofku wuxuu leeyahay la baro, wuxuu ogaanayaa asagu dhulka inuu leeyahay, Soomaa. Horta dhalinyarada horta lahaanshaha waa in la baro, dhulka inay ayagu leeyihiin oo ayagu iska leeyihiin, kow waa in la baro. Marka waxaa leedahay kasoo qaadeen ife haddaad maanta $10,000 qof gacanta kaa saaro iyo haddii $1,000 adigu aad soo shaqaystay, isku si uma ismingaraynaysid. Markaad kunkaa soo shaqaystay wuxuu kaala qaadaysa 10,000 waxaa laga yaabaa wiig inaad ku dhamaysay, laakiin kunkaa waa ilaalsanaysaa, kunkaa soo dhididay oo usoo seed waa ilaalsanaysaa. Marka waa in la baro dhallinyaradeena, in la baro inay dhulka ayagu iska leeyihiin, ilaalsadaan, wax ka soo saartaan, dhulkooda ilaalsadaan.
Midna midka kale walaalkiis yahay, wax u dhexeeya aanay jirin, wax ka dhexeeya aanay jirin, ay kurta waali hal oday wada dhalay. Keliya keliya dee abtirsi wax u kala duwan way tarmeen, laakiin hal oday baa wada dhalay. Waxa marka laga dhaadhacsiiyo oo dhulkana wada leeyihiin oo dhulka wada shaqaystaan oo shalay say isu garab taagnaayeen, maanta ay meel kasta ki midba mid kale ka soo qaad. Shalay xabadda isu garab taagneen. Marka maanta dhaho ifi markay maanta dhahdo beer baan samaysanaya, waa in sidii shalay la garab istaago oo beertii lala sameeyo oo layla habeeyo oo intay beertiis gaaris waa in la garab istaago, because shalay xabadda waa ila garab istaagneen, sooma? Hadday dhahdo guri baan dhisanayaa, marka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo horta garab istaagu inuu wax ugu muhiimsan nolosha yahay, waa isku duubnaanta wax ugu muhiimsan. Shalay wixiina kala kaxeeyey maxay ahaayeen? Waa annaga kala daadanay, annagana ka dhex faa'iidaystay. So maanta waa in meel kasta oo daldoola waa in la awdo, waa in la gufeeyo everywhere oo markaas furan waa in lasoo xiro oo loog loo sameeyo. Arrimahaas waa waxa ugu muhiimsan oo dhalinyaradan maanta ay u baahan tahay intaas ah. Waxaasoo dhan waxa social media ka hadlaya caytamaya, waxaasoo dhan macno ma samaynayso. Waxaynu muhiim inoo samaynayaa arrinta hadda hayseen dadkan waxaa kula saan bulsho waxa adduunka waxa ugu fiican oo qof waxa kula tagta waxa fiican horumarka. Ka soo qaad qofka hadduu ku tuso inaad ka hooseysid, waxyaalaha uu qofku uga adkaan kara maxaa ah? Inaad tustid dhankaaga fiican oo haddaa laakiin la caytantid isku mid baa noqonaysaa. Laakiin haddaad tusto qofka inaad waxbarasho uga fiican tahay oo dhaqaalo uga fiican tahay oo adigu waxaad la soo bixi kartid maanta personal ahaan, marka if wax lagaa sheego, qofka wax kaa sheegay haddaad tustid strengthgaaga, haddaad tusto dhahda anigu qof wax bartay, waxbarashadaad tustid, shaqadaad tustid, gurigaaga saa u dhaqanaysa tustid, qofka asagaa dee maalinta wuxuu leeyahay I give up, baa raaligelin baa la apologize buu bixinayaa, laakiin.
Absolutely. Ha, maya, sax waay wallahi. And horta waxa ay hadda sameeyeen iyo dagaalka is the best thing ever happened to us, because waxaana la tusiyay inaan wadan leenahay, inaan dad leenahay, so alxamdulilah.
Waxaan kaloo ku dari lahaa wiilasha Dhulbahante ama SSC waa inay investment wadankooda ku samaystaan, because I don't know ina aragti in kale. Waxaa laga yaabaa for last whatever 15 years marka qofka kuleeyahay kaalayo Hargeysa dhiso, waa inaad su'aal isweydiiso oo tiraahda, okay, aniga halkanaa rabtaa invest in ma arkaysid qof reerkaasa. Weli maad aragtin qof reerkaasa intuu Laascaanood tegayo guri baan ka iibsanayaa ama business baan ka samaysanaya? Ma arkeen?
Absolutely not. Habeen dhaweedaan ka hadlayna.
Never.
No. No.
Ma arkaysid, maba aadaan xitaa. Weli ma aragti qof reerkaasoo dhahaya xitaa waxaan aadaya wadan kaloo ka baxsan Soomaalida kale aadaya?
Yeah.
Never.
Nope.
Ma arkaysid.
Yeah.
So taas waxay ku tusaysaa weliba wiilasheena easily manipulation baa lagu samayn karaa. I don't know aragti in kale, dadka kale sidaas ma aha. Xitaa hadday gabdho oo reerahaas ay guursadaan, waa inay bari karaan, okay, yes, reerka waa u dhalatay, laakiin halkan weeyaan degaankaygu. Laakiin haddii aadan aaminsanayn waddankaagi oo ano dad badan baan garanayaa hadda lacagta ay geliyeen, businessyada ay ku samaysteen, you can't even imagine. Marka what is that? Waddankaagii haddaad adigu investgareynin oo adigu maaragtay aad maal gashanin, iyo adiga ku maalgelinaya, ii sheego.
Hadda waa dhamaatay, but that's never gonna happen again. I hope not.
Maya, yes, ma dhacayso insha Allah, laakiin weli wayna taas xitaa wayna ku baraarugsanaano, maba dhacayso mar dambe, laakiin insha Allah wayna ogaano inay fiican tahay qofku inuu wadankiisa uu qurxiyo oo wax walba uu gashto oo hagaajiyo sibaa, yeah.
Yeah, never again. Never again. Absolutely. Absolutely. Hadda everybody's going back with the idea. Ideaka waxaa waaye qof walba wuxuu soo bartay, whether experience tahay, skills tahay, shaqo tahay, wixii waxaa keenaysaa wadanka. And the good thing about our people waxaa waaye 95% waa dibaday jiraan. So everybody markuu soo noqdo with an idea, fikrad fiican, waxaa kusoo kordhinaya wadankii.
True.
Soo qabo walaalo. Do you want to come up?
I don't know, wiilka adaa soo qabtay. Trust me. Let me try because interact markay tahay.
Right. Right.
See, join this life as a guest. Let's see. Life is to modify. Modify. Okay. Let's see. Modify. No.
And magacaaga I can't say it. Say it one more. Maxaa usoo gaabisay ifka Ifraax Ifey. So at least Ifraax.
Ifrah waay.
Okay, I'm gonna call you Ifraax because I can't say it.
It's Iffy. It's okay. They call me Fly. Somalida, they go Fly like Daxi.
Call you fly. No way. They didn't say fly. Fly uma qornee.
It says Iffy. Kulligood fly. Eh? I don't fly me here.
Waxbaan kugu yeeri maxaa geliya anaa farahaas FA FA baan kugu yeeraya.
Ma arkoy aniga. I can't see like
And you know FA means like qofka balaa afka weyn bay dhahaan FA. I don't know. I don't want to Afka soo ma.
Afka afka waay.
So I don't know, aniga ma soo qabanin.
Yeah.
Adaa soo qabta oo malin.
Hey, let me try. I'm gonna try. Ifrah Yusuf. Ah, yeah, Yusuf. Yusuf ani Malay. Ah, Ifrah Yusuf ay weird. One second.
Time flies. Can you believe that? I don't know wadamada muslimka timeka walaalay ma dhaqsado maxay tahay waxaas, laakiin I just want to know that.
Intee joogtaa adi?
May ani hadda Maraykankan joogay, waxaa aaday Imaaraadkan aaday. I went to Imaaraat for a couple of weeks and timeka, oh my God, bara ku leeyahay. I think waa wadanka islaamka u malayn inay waxaas hadda Maraykan, yeah, it's timeka is never wax walba waxaa kusoo dhamaysanaysa everywhere aadid, still you have a time aad wax kale kusii samaysatid.
It's true, yeah. Marka meelaha Carabta
Why is that laakiin? I don't know, wadamadan timeka ma laha baraka ma laha wadankan, wax yar baa qabsanaysaa, everything is like
I don't know. Blessed waaye. Oh my God, waa soo qabtee. Wow.
Yes, good job, masha Allah.
Oh my God, I don't know what I did.
Anna Suleeqan follow garaynaya anigu.
Followga kala noqo ani soo raac. I'm kidding, waa kafta. I'm kidding, I'm kidding. Ma laakiin waxaan taabtay ma garanayo hadda, waa iska taabtay le wax and then waa imaatay.
No way. It's a blinded, yeah. Okay.
Yeah. I think, hang on.
Blinded, yeah.
Yeah.
Suleeqa markay dhaa Maraykanka ka tigaa Suleeqa follow garaynaya. Suleeqa markay dhaa Maraykanka ka tigaa Suleeqa.
Codka echo soo galooyo, waxaa tagtaa WhatsAppkaaga aan soo noq. Oh my God, wuu degay, yaa kusoo qabanaya sida kuu soo qabtay ilaa ogee. It's a lot of work.
Maxaa la dhahaa qalbi?
I don't know, qalbi.
Qalbi daweyn.
Qalbi Away.
20% is it two 20 muxuu taagan tahay marka 20% bas waa qalbi daweysaa miya marka? It's funny, magacyada qaarkood is really marka lasoo gaabiyo. Wiil baa hadda kahor wuxuu igu dhahay Uber wada, wuxuu yiri Soomaalidu magacyada intay gaagaabiyeen baa saa u dhahay sid buu dhahay qofkan aad u socotaa muxuu yahay? Wuxuu yiri qof Soomaaliya, excuse me, Soomaali baa tahay? No, Soomaali me. Magacii wuxuu yiri inta lasoo gaabiyo la yaryareeyey.
Waxaa la iska dhigaa dad kale.
Waa la isqarinayaa marka. Haa, wuxuu markay meelo u socdaan ma fahanti meelo in rabin lagu ogaado waa la isqarqarinayaa buu dhahay. Markaas waxaan dhahay war Soomaali waan kuu jeedaa inaad Soomaali tahay.
Waa loo jeedaa.
Maya, maya, ani Ethiopian ahay, Soomaali ma ihiin. Wuxuu yidhi dhiigga Soomaaliga mu isqarinaya, waa u jeedaa uu yiri. Markaasaa meel waxaad geynaysaa. Marka wuxuu yidhi magacyada Soomaalidu qaarkood waa yaabaa buu yiri. Markii hore waan yaab jir maxaa Soomaalidu magacay qofkan muxuu yahay, magacan Chinese miyaa, maya, muxuu yahay? Markuu soo hor istaago waaba Soomaali, war magacan muxuu yahay? Aniga Soomaali kuma hadlaba, ma ihiba Soomaali.
Codka ma laftiga xataa.
Oh, maasha Allah, way soo qabatay. See, she's expert now.
Maasha Allah, hawl fiican waa soor, waa in dhibay aniguna dhibba waa in dhibay iska sheekadan ka qasay raa lahaadaya.
Shaqa weynaana gelisay be.
Maya, maya, ku soco, ku soco.
Waa iska kaftamaa, dhib male. Ku soco aad hadal.
May ifi Suleeqa marka dhahay Suleeqa dhahay Maraykan baan ka tagay moogta waxaan sameynayaan iyadoo anoo follow garaynaya waxay dhahdeen bay ayadoo sheekeynaysa soo qabato anaa iyadoo follow garaynaya ma garan follow waan u dirsaday.
Adiga Maraykan baad joogtaa?
Canada jooga, daris baa Maraykan la ah.
Ha, okay. Maya, waxaan ka hadlaynay waqtiga, waxaan idhi waqtiga wadamada islaamka ah barako muxuu u leeyahay. It means like, I don't know, male anina saas ka dhaadhiciimiya ma garanayo. Kole wadamada qurbaha, special North America, timeku barako badan ma, laakiin wadamada islaamka waxaan ku arkay timeka oo barako leh. It's really ma dhamaanayo.
Maxaa keenay mataqaanaa? Maxaa keenay mataqaanaa?
Masalaado adilaadahan miyaha?
Suleekhi, maxaa keenay halka? Maxaa keenay wadamada timekoodu waa xisaabsan yahay, waa wax saacad xisaabsan moogta, laakiin xagga waxba lama xisaabiyo. Tan waxaa Afrika oo dhan baa saa, xataa Soomaaliya, Afrika waa saas, timeka kaa dhammaan mayo. Laakiin halkan wixii oo dhan waxa program waa xisaab: 8 saac soo shaqee, 8 saac howlaha ka qab, 8 saac, wixii oo dhan baa wada xisaaba soo.